Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay kulanka dib u eegista mashruuca danwadaagta loo yaqaano ee JPLG-ga, kaasi oo ah mid ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee Somaliland laamaheega kala duwan. Waxaa kaloo kulankan ka soo qayb galay 8 degmo oo uu ka socdo mashruuca maamul daadejinta oo kala ah degmooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa, Boorama, Oodweyne, Berbera, Gabiley, Burco iyo Zaylac iyo Sheekh.
Ujeeddada weyne inaynu isku nimina waxay ahayd shirkan inaynu ku eegno qorshayaashii sanadka 2020-ga, 6dii bilood ee hore wixii noo qabsoomay ee maamul daajinta adeeg bixinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariicda kale kaaba, iyo inaynu eegno waxaynu qorsheynayno 6da bilood ee soo socotay sanadka ka hadhay ee ka bilaabmaysa bisha toddobaad.
Kulankeena maanta wuxuu noqon doonaa uun inaan dib u eegno qorshayaasheenii inoo qorshaysnaa sanadkan 2020-ka, oo aan isweydiino wixii inoo qabsoomay, howlaha socda iyo kuwa inoo dhiman. Sidoo kalena aan dib u eegno waxa aan qaban doono ama sida aan howlaha u qaban doono.
Kaasi iyaguna ka hadlay Cabdishakuur Cidir, maayirka magaalada Berbera, maayirka Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho, waxayna muujiyeen inay muhiimad u leedahay qorshaha maamul daadejinta in dib loo eego, islamarkaasina la qorsheeyo jihada iyo waxqabadka hiigsiga dowladaha hoose ee caafimaadka iyo waxbarashada oo ah lafdhabarta koowaad ee maamul daadejinta.
Xil hayaa lala fadhiisto oo la weydiiyo xilkaa iyo mas'uuliyaddu hayo, waxay u kordhisaa dhiirani, waxay sii siisaa kalsooni, wuxuu keenaa dadaal. Halkay dadka qaar u yaqaanaan haddii mas'uulka wax la weydiiyo inuu ama dhibsado ama ay culays ku tahay, waayo wuxuu halkan u joogaa mas'uul kasta oo bulsho matelaya oo magaalo maayarka ah oo ummaddan hormuud u ahi inuu ummaddiisa iyo bulshadiisa waxu kordhiyo u joogaa. Uma joogo inuu waktigiisa ku lumiyo iyo maalmo iyo siyaasad inuu ku lumiyo maaha, wax waxtar leh inuu ahaado bulshadiisa mid wax u kordhinaya.
Mashaariicdan maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadku waa adeegyo bulsho oo waxtar fara badan u yeeshay deegaanadii ay ka socdeen howlahaasi maamul daadejintu. Boorama waxay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iidaystay ee waxtar fara badan ka helay caafimaadka iyo waxbarashada.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Xirsi oo kulankaasi iyagu ka hadlay ayaa waxa ay dowladaha hoose ku bogaadiyeen hanaanka maamul daadejinta ay u wadaan iyo sida ay u qaabeeyeen mashruuca JPLG oo noqday, waa siday hadalka u dhigeen, ee mashruucay Somaliland si weyn ugu faa'iiday, degmooyinka dalkuna ay noqdeen kuwa inta badan xoogga saaraya sidii mashruucaasi uu midho dhali lahaa.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan, annagu laga bilaabo bisha Julaay ee sanadkan kowdeeda waxaanu daadejinnay gebi ahaanba mushaharkii iyo kharashaadkii ku jiray miisaaniyadda dowladda. 70% waxaanu u daadejinay gobollada iyo degmooyinka.
Iyadoo ay tahay kulley qorshaha mar walba la dejisto in la fuliyo, mar walba wax weeyaan lagu shaqeeyo plan ee aan iska soconin. Waa hada waxaynu wax qorshaysan oo bil leh, oo 3 bilood leh, oo 6 bilood leh, oo sanad leh. Kabacdi sanadka markuu dhamaadana lasoo ururiyo wixii qabsoomay, wixii qorshaha ahaa, wixii qabsoomi waayena la raadiyo sababtii wixii la qorsheeyey uu qabsoomi waayey.
Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.